Gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug waddanka Sweden, gudoomiyaha ummadda Soomaaliyeed, nin aad u culus oo waddankan wax badan deganaya dhinacayga fadhiyo. Soomaaliya waxaa lagu jiraa waqtigii kala guurka oo siyaasadda, sababtoo ah mucaarad iyo muxaafad meediyaha laisu mariyaa in maaragtay waa lagu yaqaanaa sanad walba markii 4 sano la gaaro inay heerkaas gaarto. Marka waxaan rabaa inuu halkan Soomaali weyn fariin ooga diro iyo madaxda aan asxaabta ku nahay Facebooka, fariintaas ay u gaarto. Gudoomiye.
Waa mahadsan tahay Salwo, adiga iyo Kalsan TV, Kalsan Media iyo inta daawatay, inta ku xiran.
Maasha Allah.
Wayna salaamay. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay maaragtay Ilaahay ka badbaadiyo cudurkaas mareenka iyo dhibka Ilaahay inuu ka qaado hadda xagga oo culayska siyaasadda ka haysta, xagga amniga ka haysta, xagga dhaqaalaha ka haysta, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, ma la soo koobi karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa sanadka soo socda oo hadda wax badan ka harin inuu noqdo sanad ay maaragtay isbeddel weyne yimaado oo amni ku yimaado, dhaqaale ku yimaado, caafimaad ku yimaado. Ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay culays ka qaado, madaxdooduna ay dadkooda u turaan. Hadda Soomaalidu way kala jeedaa, dad soo jeedaa la rabaa. Soomaalidu inay kala socota lama rabo, inay waddanka badbaadiyaan. Shaksi kasta oo Soomaaliya oo mas-uul ah, hadduu maamul goboleed yahay iyo hadduu federeel yahay, mas-uul dadka saaran weeye.
Fariinta halka uga gudbinayso.
Ha, inay dadka Soomaaliyeed ay maslaxadooda, madax banaanidooda, waddankooda nabaddiisa iyo ammaankiisa inay badbaadiyaan. Ayagaa lagula xisaabtamaya waxay xumaaday. Waan ka xunnahay in maaragtay adduun aan waxba noo qabanayn inaan isku hadlayno oo maalin kasta
gacmo shisheeye marwalba loola
in ayaguna dhexdhexaadiyaan oo ay mataqaanaa yidhaahdaan annagaa iskugu yeerayna, annagoo isku af ku hadlaynana siyaasiyiinta ay isfahmi waayaan. Marka qof kasta maamul goboleedka mas-uul gaaraha saaran, waxaa saaran ayagaa dhulkii jooga, waa federaal, gobol kastay mas-uul ka yihiin, ayagu inay wada shaqayn leeyihiin, dowladda dhexe wada shaqayn leeyihiin, waddankuna la badbaadiyaan soo jeedinaynaa. Marka waa in salaamadii wax aad iyo aad sanad wanaagsanna 100%.
Fariintaada halka waan ka gudbinaynaa inay kuwaana qaataan, Soomaalidana gool iyo horumar aan rajeynayna.
Ma absolute saasaan rajeynaynaa, masha insha Allah.
Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.